Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee Somaliland waxay arooryadii hore ee saaka howlgal ballaadhan oo ay ka sameeyeen caasimadda Hargeysa. Waxay gaadiidleyda kala duwan ee isticmaalayay wadooyinka caasimadda dalka ay weydiinayeen liisanka baabuurta iyo cashuurta wadamarista ee 6 biloodka. Arrintani ay wadaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ayaa waxay ka mid tahay dardargelinta shaqada qaranka ay u hayaan, waxaanay baabuurta mid mid u istaajinayeen, islamarkaasina ay isku eegayeen inuu isleeyihiin buugga gaadhiga iyo dirawalku, halka dhinaca kale ay barbar socotay nidaaminta habka wadada loo maro iyo dardargelinta shaqada. Waxaana ugu weyneyd oo shaqadani ka socotay wadada wadnaha ee caasimadda Hargeysa, gaar ahaan agagaarka xarunta gobolka. Waxaana indhahaagu qabanayeen iyada oo ay diyaar ku yihiin baabuurta ciidamada nabadgelyada wadooyinku wadooyinka hareerahooda, islamarkaasina ay gudanayaan waajibaadka qaran ay qaranka u hayaan. Waxaana halkaasi ka hadlay taliyaha laanta galbeedka ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Kabtan Maxamed Axmed Dame, waxaanuu yidhi:
Halkan waxaa ka socota shaqadii ciidanka nabadgelyada waddooyinku ay qaranka u hayeen oo caadi ah ayaa halkan ka socota. In badan baa digniin la siiyey oo taliyaha ciidanka booliisku uu uga digay inay gaadiidka ku wataan bilaa liisan, bilaa buug, oo aan fowdo la samaynin, oo aan meelaha baarkinka aan ahayn aan gawaarida la dhigan, oo muxuu ahaayey si wanaagsan oo deggan loo socdo caasimadda magaalada Hargeysa. Sidaas darteed annagu waxaanu wadanaa shaqadayadii caadiga ahayd ee rotationka ahayd ee had iyo jeeraale aanu gaadiidka kula kulmi jirnay inaannu weydiinno liisanka iyo buugga. Ninkii aan haysan liisanna dee sharcigaa qabanayaa. Article 57 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka, qodobkaasi wuxuu dhigayaa inaanu qofna gaadhi shidhkiisa fadhiisan karin, isla markaana aanu kaxayn karin. Markaa qofkii lala kulmo isaga oo gaadhi wata ama gaadhi ku dhex jira oo aan haysan liisanka wadista gaadiidka ee ay bixisay Wasaaradda Howlaha Guud ee gaadiidku, waxaa laga qaadayaa tallaabo sharciga waafaqsan oo ah in la xidho ama ganaax u dhigma. Waad arkaysaa nimanka ganaax baa lagu wadaa. Ninkii liisankiisa ka yimi ee isagu muxuu ahaye dee intuu gurigiisa kaga yimid, dee liisan waan leeyahay laakiinse waan ka imi, waa la ganaaxayaa. Xeerka ayaa saa dhigaya article 65, qodobka 65 ee xeerka nabadgelyada waddooyinka wuxuu sheegayaa ninku marka uu ka yimaado liisankiisa in xeerka la mariyo oo la ganaaxo, oo lacagtaasina dee ay tahay lacag u hoyanaysa qaranka wey. Sidoo kale waxaa imika intan badan la caadays, inta dambe la caadaystay in waraaqo ay sawiranayaan iyagu iskood. Marka ay liisankii xareystaan ay sawiranayaan, general receiptkii bay sawiranayaan, codsigii uu liisanka ku doonayey ayuu sawiranayaa. Taana taliyaha ciidanka booliisku ma oggola inuu qof ku kaxeeyo warqad, muxuu ahaye gaadhi inuu kaxeeyo, waa in liisan lagu kaxeeyo weeyaan. Annaguna waxaanu fulinaa sharciga.
Arrintani ayaa waxay noqonaysaa mid ay ku dardargelinayaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland howl maalmoodkooda shaqo oo ay qaranka u xil saaran yihiin, islamarkaasina waxay tilmaameen in aanay istaagi doonin, ay socon doonto hawshan ay wadaan ciidamada nabadgelyada wadooyinka. Ayaa waxay noqonaysaa mid ay lagu dardargelinayo shaqada kala duwan ee dhinaca nabadgelyada wadooyinka. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, bartamaha caasimadda Hargeysa.